Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkan waxaan u joognaa in ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno kadib dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaartay qaraxyadii Zobe 2, ma aragtay, khawaarijta ay dhibaato badan ugu geysteen ummadda Soomaaliyeed, ayna ku dileen in ka badan 116 qof, kuna dhaawaceen in ka badan 334 qof, ayna ku agoonteeyeen in ka badan 360 agoon ah, kuna burburiyeen gawaari iyo goobo ganacsi oo ka badan boqol iyo maaragtay 19 ka badan ay ku burburiyeen. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaan usoo bandhigaynaa gurmadkii ay sameeyeen iyo guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee ugu talagalay inay ka shaqeeyaan gurmadkii Zobe 2, waxyaabihii u qabsoomay inaan usoo bandhigno ayaa munaasabaddan maanta ay ku saabsaneed, lana xuso mar labaad loo baroor diiqo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay. Saa ogtihiin, guddiga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo maaragtay waxa uu ka soo aruuriyey lacag 3 milyan ka badan. Lacagahaasna 1.3 milyan ka mid ah waxaa lagu dhisay xaruntan hadda ra-iisul wasaaraha uu noo xarig jaray, markiisii horena uu noo dhagax dhigay, ee aad arkaysaan xarunta ugu weyn oo dhaawacyada iyo xaaladaha degdega lagu maareeyo ah ee dalka Soomaaliya ku taalo. Xaruntaas waxaa laga helaa ilaa 10 sariirood oo ICU, intensive care unitka loogu talagalay, ilaa afar OT, operation theatre, ee ku yaalo, si casri ay u qalabaysan tahay. Wax ku dhow 100 bukaan ayaa halkii mar loogu adeegi karaa. Xaruntaas waxaa laga dhisay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay ayaa laga dhisay. Waxaana insha Allahu tacaala ay wax ka qaban doontaa baahidii ma aragtay markii dhibaato ay dhacdo. Isbitaal Madiina intaan xaruntan la dhisin ka hor emergencygiisa wuxuu qaaday saddex sariir keliya, maantana wuxuu qaadi karaa 100 sariir wax ku dhow ayuu qaadi karaa. Marka in arrintaas ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno lacagihii ayaga laga qaaday in xaruntaas lagu dhisay, inta kalena ina dhaawacyadii qoysa dadkii dhintay tacsi wax looga dhigo iyo dhaawacyadii wax lagu daweeyo iyo maaragtay agoontii wax maaragtay lagu taakuleeyo iyo ganacsatada yararka wax lagu taakuleeyo inay noqdeen. Xisaab xirkeedii ayaa loo soo bandhigay, bulshada loo soo bandhigay. Waanu ku faraxsannahay dadaalkii aan samaynay in maanta mirihiisii aan u joogno. Waa ku faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed siday isugu gurmadeen oo ay isu gacan qabteen, waa ku faraxsannahay. Waa ku faraxsannahay sida looga jawaabay dhibaatadii ay khawaarijta u geysteen ummadda Soomaaliyeed, in looga jawaabay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay go'aansato inay iska dulqaadaan, oo maanta dholal badan iyo goobo badan iyo magaalooyin badan iyo gobollo badan oo aan maalintaas xor ahayn maanta inay xor yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya dhibaatadaas ay geysteen maanta maaragtay meel walba lagu baacsanaya, shacabka iyo dowladdoodana ay isku garab yihiin. Ayaguna waxay ka shaqeeyaan burburin iyo dil, dowladduna waxay ka shaqaysaa dhisid iyo nolol ayay ka shaqaysaa inay abuurto. Marka waxaad arkaysaan xaruntaas oo ra-iisul wasaaraha suu sheegay, haddii ay deeqbixiyaal noo dhisi lahaayeen tobannaan milyan ku bixi lahayd. 1.3 milyan ayaa xaruntaas lagu dhisay oo lagu qalabeeyey oo ummadda Soomaaliyeed lacagtii laga soo rori ah. Sida maamulka wanaagsan ee loo maamulay lacagtaas ayaad ka garan kartaan. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaan intay ka qayb qaadatay, oo u horreyn dhammaan xubnaha guddiga gurmadka, ganacsata, culamaa udiin, ururada haweenka, bulshada rayidka, dhalinyarta isugu jiray intaba. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale maxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka, ayagana guddigana qayb ka ahaa, taakuladaasna qayb weyn ka qaata. Waa u mahad celinaynaa. Mar walbaba isku tiirsanaada, isku tashta, istaakuleeya ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin. Muxuu ahaa marka 2 sane haddii ay soo wareegatay oo maanta xaruntii ay dhisan tahay, ay qalabaysan tahay, inay howlgasho ay diyaar u tahay, wax badan ma ah. Dhismaha xarunta keliya ayaa qaadata, saa og tahay, one year. Sanadka kalena diyaarinteedii iyo maaragtay diyaargarowgeedii iyo katashigeedii ayaa qaadanaya iyo process garaynteeda ayaa qaadanaya. Marka Ilaahay mahadiis, waxaa waqtiga ay qaadatay muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in maanta xaruntii iyadoo si casri u qalabaysan inay maanta noo dhisan tahay, ummadda Soomaaliyeedna maanta wixii ka dambe ay u adeegi doonto. Intaasaa muhiim ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.